War degdeg ah daawade, kulan aan waxba la isku reeban oo indhaha runta la iska saaray ayaa waxa uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman kulankii Farmaajo iyo Mahad Salaad, go'aamadii waaweynaa ee ka soo baxay, iyo Farmaajo oo Mahad Salaad la wadaagay xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaaladda dalka, iyada oo sidoo kale mucaaradku ay markaan Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dacwoodeen una sheegeen Mahad Salaad tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh, haddii uu ka day waayo in iyaguna ay tallaabo adag ay qaadi doonaan. Haddaba Mahad Salaad iyo Farmaajo kulankooda muxuu ku soo dhammaaday? Maxay tahay arrimaha sida gaarka ah layskula meel dhigay? Maxaa ka jira in Mahad Salaad uu Farmaajo la wadaagay xog xasaasi ah oo ku aadan tallaabo uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana xog ayaa kala wadaagi doonaa. Haddaba cabsida mucaaradka ee ku aadan in weerar lagu qaadi karo, muxuu Mahad Salaad uu kala wadaagay Farmaajo? Doorka Mahad ee ku aadan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biir oo janaalka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Xalay intii aad jiifteen waxaa Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo waxba aan laysku reeban, islamarkaana looga hadlay xaaladda dalka, tallaabada dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale doorashooyinka. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa wuxuu booqday guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu la wadaagay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba duulaan iyo weerar aysan ku ahayn madaxdii hore ee dalka, haddana degan guryo ku yaallo xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, iyaga oo maalmihii ugu dambeeyey qabay cabsi ah in dowladdu ay weerar ku qaadayso Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Mahad Salaad ayaa Farmaajo si toosa ula wadaagay in marnaba aysan jirin wararka la baahiyey ee ku aadan duulaanka dowladda ee mucaaradka, sidaa darteedna mucaaradku ay kalsooni ku joogaan dalka, wax walwal ah ama cabsi ahna aysan ka qabin duulaan kaga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya. Isaga uu Mahad uu la wadaagay Farmaajo in uu ka shaqeynaya hadda sidii dowladda iyo sidoo kale mucaaradku ay saah buuxa u gaari lahaayeen, islamarkaana meesha looga saari lahaa khilaafka xooggan ee hadda u dhexeeya, doorashooyinkana looga wada hadli lahaa. Sidoo kale wuxuu la wadaagay in door muhiim ah uu doonayo inuu qaato, islamarkaana Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka ah oo isku keeno, Farmaajona uu ka doonayo in arrintaas uu kala shaqeeyo. Farmaajo dhankiisa wuxuu la wadaagay Mahad Salaad inaan dowladda marnaba laga aqbali karin in ay cagajugleyso mucaaradka, awooddu adeegsato, ciidankana ay ku muquuniso, laakiin looga baahan yahay inay dhabta wajahaan, talada dhulka lasoo dhigo, la wada hadlo, heshiis laga gaaro nooca doorasho, xanaanka dalka loo maareynayo xaaladiisa xilliga kala guurka ah. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayuu Mahad la wadaagay. Si kastaba kulankan wuxuu imaanayaa iyadoo oo dhowrkii habeenii ugu dambeysay mucaaradku cabsi xooggan ay qabeen. Intaa kadib Mahad ayaa kasoo tegay guriga Farmaajo, waxaana uu sii maray guryaha mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaareyaal hore Kheyre iyo Rooble, iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna la wadaagay in aysan jirin wararka ku aadan inay dowladdu weerar ku qaadayso xubnaha mucaaradka ah. Si kastaba Farmaajo markaan wuxuu u muuqdaa inuu door weyn oo siyaasiyiinta kale ee ka saameyn badan inuu ciyaarayo, iyada oo hadda dowladdu ay dareemayso culeyska Farmaajo ee dowladdu ku hayo dhaqdhaqaaqiisa, iyada oo wakiilada caalamiga sidoo kale Ay arrinta Farmaajo ay si weyn u dareynayaan, maadaama isagu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka, wax gacan ka hadala ama fowdo ahna aan ka shaqaynayn.
Faraya waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambeyso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambeyso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo helay. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo. Maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran annaga aan ugu nimiday, xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday. Shalay maalin darad Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhaba waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhalinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaa ku foolatay, safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cilad kale ayaa arkay, dhiigaa ku daatay Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowow ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay ee doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waaye. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, adna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday? Soo coday, ahlan wasahlan, waa ahlan, waa kala bax. Bannaan baxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho, xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiisa haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka December, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirta. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaayay, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo, kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar. Waata la leeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballanteenu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay.
Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathalo ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yirina ma caliyaa diidanay, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waxa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa, taariikhda maxaan ku idhahday garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahday ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuuxuuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastaoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen, ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanku nagu oo ku waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka joogo, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi maxaan ku idhahday hogaamiye waay. Ma aha xataa ra'yi maxaan ku idhahday qof caadi oo muwaadina ma aha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fadhiisanay, anaa u tegay, la fadhiistay, Ra-iisul wasaaraha u tegay, wuu la fadhiistay. Labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhiganin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro, aniga hortay dalka madaxweyneu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiib aynu isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad annagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilownay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambaysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waana waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daay ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno ona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku rahdaa barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, leanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto.